Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Aada iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaa idin sameynayaa, maadaama oo cuntooyinkii aan bilownay Ramadaanka, haddana waxaan ku guda jirnaa weli cuntooyinkii Ramadaanka. Hadda waxaa idiin sameynayaa cabitaan yar oo liin ah oo orange ah iyo liin dhanaan laysku sameynayo. Markii laysku sameeyana, micnaha aan bacteria iyo waxba caloosha kaaga kaceynin. Bisha Ramadaan waa ogta cuntooyinka la cunaayo ama lagu bilaabana ama lagu anfuraayo. Marka cabitaanka waa muhiim. Cabitaankan ma sameynayo bacteria iyo wax kuguma sameynayo. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa-iideysan doontaan ama aad ka bogan doontaan sida aan idinkugu soo bandhigayo ama sida wanaagsan oo quruxda badan aan idinkugu sharaxayo. Waxaan rajeynaya inaad u fahantaan. Afar xabo oo liin iyo hal xabo oo liin dhanaan oo weynaa haysta, iyo afar xabo oo liinta oranjiga ah, liinta oo micnaha liin macaanta ay dhahaan, waa liin oranji, iyo hal xabo oo liin dhanaan ah. Waa afar xabo. Gabar yar, gabar oo walaasheey oo commentiga su-aal iga soo weydiisay, waa u qoray commentiga, replyna waa u dhahay, laakiin ma ogi inay aragtay. Gabadhaas waxay isoo weydiisay flowerkan meeshaan kasoo gaday. Gabar kalena way isoo weydiisay, laakiin magacnimeeda ugu qornaa commentiga ciwaanka i kusoo galaysay ma garan karo. Anyway, waxaan kasoo gaday carwada oo Royal Mall. Carwada waxaan kasoo gaday Sunway oo ku taala 8 Street. Waa Sunway oo 8 Street ku taala ayaan kasoo gaday. Marka insha Allah walaalaheyga qaaliga, sidaas ayaa iila soconeysaan. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Haddana waxaan umaleynaa gabadhaasina uga jawaabay. Commentiyadiinana waan akhriyaa oo quruxda badan leh iyo ducooyinka iisoo direysaan, Ilaahay ha ii aqbalo. Liintan yartahan kala tuureynaa insha Allah. Ila socda walaalaheyga qaaliga. Cabitaan yaroo aada u fiican oo healthy oo caafimaad oo bacteria iyo waxba aan kugu kicinin, germs iyo wax dhan aan sameyneynin, sida cabitaanada kale ee u culusyihiin aan u cusleen. Insha Allah soo dhawaada, ila daawada. Okay, marka hore waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa liinta. Waxaan ku sameynayaa waa soo dhaqa, waa soo nadiifina, sidaas ay ila soconeysaan. Okay, walaalihii qaaliga, waxaa rabaa inaan qolofta kore aan ka xoqo. Qolofta kore ayaan u baahanahay. Marka qoloftaas kore ayaan ka xoqayaa. Markaan ka xoqo, waxaan rajeynaya inaan si fiican idinkugu sharaxo oo ii fahantaan insha Allah. Waa cabitaan aad ka wada heli doontaan kulligiinbo insha Allah. Waana dadaalayaa. Marka waxaan sameynayaa, aan u baahanaa qolofta kore inaan ka xoqdo. Kana isticmaalaya kan af badan, af badan ma qabo, kana ka af badan. Waxaan way afbeelaan, ma fahanteen? Waa sidii midiyaasha camal waaye, sida loo isticmaalayo way afbeelayaan. Hadda waa arkaysaan inay kasoo baxeyso. Marba videoga inuu dheeraado saasa ugu soo xoqayaa, waa ila soconaysiin. Saasaa tartiib tartiib kor uga cunaysaa.
Saasaa la rabaa inaad kor oo dhan uga cuntid, oodan hoos hilibkiina aada u gudbin. Saasaa ugu dhameynayaa. Marka xabadan aan idin tuso, xabadaha kuwa kaleetane saanoo kalaa soo yeelayaa. Meesha istiraadid way ku dhegan tahay, waa marine. Waa kaasa. Marka carafna way ka dhige, maasha Allah. Liintaa kaleeta ayaa jarjaranaynaa. Marka insha Allah waa ila soconaysiin iidane. Marka iyada naftirkeeda saasaa la yeelayaa. Hilib badanaa saaran, waa ujeedin liin dhanaanta, soo maa? Marka waa laga fiiqayaa hilibkaa saaran kulligeedaba, looma baahna hilibkaas. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qolofta kore. Waxaan idiin tusaa inaa fahantaan waaye. Saasaa soo yeela keliya haddaa idin dhaho ma fahmaysaa. Midida aaday u af badan tahay, ilo ee qalin. Midida inay dhaci siiso inuu dabka igubo aan waaba ii sahlan tahaba. Yaab. Okay, markaasaa sidaasaa u dhameynaya. Tan waxba kuuma sameyneyso, waa inaa iska fiiqdaa si fiican solo. Okay, hadda caadi waaye. Kistaas meelaha ku harharta dhib male, inta ugu badneed way baxday. Okay, waa jarjaraya hadda sidaa ujeediin. Waa ujeediin sidaa u jarjaraayo. Okay, raal aada taleefona ku hadlaayay. Waa kaasaa liin dhanaanta saasaa u jarjaray. Tanaa kuu soo hartay, iyadana waxaan sameyneynaa waa la fiiqaa. Caadiya u fiiqeynaa. Kulligeed.
Saa hadda arkaysiina iyadana soo yeelaa liin macaanta. Markaas waa isku soo noqoneynaa, laakiin hal xaba inaa idin tuso waaye saa u fahantaan. Ada waxaa lagaa rabaa qoloftale inaad ka qaadid. Gebigeedaba waa fiiqa, waa ujeediin iidane. Marka kulli saasaa soo wada yeelaya hadda aa ujeedaan. Waa isku soo noqoneynaa. Okay, waxaan soo qaatay digsi. Waa kaasaa liintina waa tanaa. Hadda saa ujeediin quruxda badan leh ee kusoo baxday. Waxaan sameyneynaa, waa ku shubeynaa biyaha iyo qiyaasta aa rabtid adiga. Waxaa la rabaa marka hore oo dabka aada intaada dabka saarin in aa markaas ku shubatid. Wixii hadhow aa ku raacsiinayso caanamiirka waa gooni haddii aa u baahatid, haddii kalena ma u baahanaysidbo. Okay, meeshaas markaa joogno waxaan soo qaadanaynaa sokorta oo cadaanka ay sugarka ama sokor cadaan oo caadi kaligeed ama brown midda ah haysato ayaa ku sameysan kartaa. Hadda waa sokorta oo ice sugarka kaa ku sameynayo, ku daraayo hadda laba kooba ku daro. Koobka oo dhexdhexaadka waaye, koobka weyn, koobka ku xig, koobka kusii xiga waaye oo saddexaad. Sokorta caadiga hadaa isticmaalaysid oo brownka ama caadigan, hal koob oo koobka shaaxa lagu cabo oo ku tusaa aad ku daraysaan, sababto ay tahay sokortaas aaday u macaanta, aad sugarkana macaan badan male. Marka koobkaa camala ku daray oo buuxo iyo litir biyo ah. Meeshaas markaa joogno dabkaa saareynaa. Waa soo saaray, waa kaasaa hanoo karkaro. Markii uu noo karkaro ayaa isku soo noqoneynaa. Waa ujeediinsa u karkareyso. Waxaa la rabaa inay bislaato ee wax yaroo ismuud oo isku tiran ay kasoo baxaan meeshaas. Okay, waa kusoo laabanay asxaabteyda. Waxaa la rabaa in la shiido. Makiinada hadday kuu qaado iyo haddii oo maxaa la dhahaa oo laba marka dhigaysidba, waxaa la rabaa in la shiido. Marka waa soo shiideynaa, saasaa iila soconeysaan. Intaa ku shubaaya waa soo shiidaa, because muhiimadda waxaa waaye inaa aragtaan qaabka aan haddana u shiidaya. Marka waa idin tusaaya inaa makiinada ku shubaayo. Waa soo shiida keliya haddaa idin dhaho, meeshaas cashirka qayb baa maqan, soo maa? Markaa makiinada ku shub, waa soo shiidaa, kadibna waa miireynaa. Xoogaa banaankaa laga qaylina, iska raali ahaadaya.
Okay, halahana soo shiida, halahana way noo dhinaani. Okay, waa soo shiiday. Kan intaa dhiganaynaa because wuu yaro kulul yahay. Waxaan soo qaadanaynaa baaquligii kii aa soo shiiday aan ku shubayaa. Okay, waa kaasaa qashinkii sooma. Waxaan ku celinayaa digsigii oo qeybta kale iigu harsan tahay. Mar kale ayaa shiidayaa. Muhiimadda waxaa waa inaa ila fahantaan qaabka aa wax u wado. Muhiimadda waa inaa ila fahantaan qaabka aan wax u wado. Okay, waa kusoo dhameeyey. Wixii kaleetana intaan ku gadiyey. Waxaan rabaa inaan mar kale soo shiido. Intaan kusoo shubaya haddana qaybtan kalaa soo shiidaya hadda. Okay, qaybta kale aan soo miirayaa. Cabitaanku wuxuu noqonayaa cabitaan aan leedahay liin ma ahan. Liinta macnaha khafiifa lagu barto soo maaha. Cabitaan waxaa kasoo baxaya aad dhehaysid kan liin ma ahan markii aa aragtid. Marka waa kusoo dhameynaa si fiican. Shiidow kale ma dhino, waa soo shiiday. Saasa ugu soo dhameynaa gebigiisaba. Qashinkana markaan waa daadinayaa. Saasaa ii fahmaysaan insha Allah. Waa soo dhameynaa, waa kusoo dhameeyay, waa ujeediin. Marka aan saas ugu dhameeyo, qashinka aan ka bixiyo qashinkan hadda cabitaan ahaan waa daadinaa oo cabitaanka ma ku celinaayo, laakiin weelaa ku shubanaa. Waxaa rabaa lugaha iyo gacmaha inaan iskaraab ahaan aan ugu sameysto. Weel yara inta ii yaalo, wejiga xataa waa marsanaya, lugaha, gacmaha kulli iskaraab ahaana u isticmaale. Kadibna waa iska dhaqaysaa, waa isku iskaraab gareynaya, waa iska dhaqaya. Lugaha, gacmaha dhan softi kuu noqonaa. Waa kaasaa, waana marsane, waana cabe, ma fahanti? Okay, hal maraa ku celinayaa because markaa ku celisa ayaa fiican, softi kuu noqonaa. Raali ahaad, waa ku celinayaa. Iridaana waan fiirinayaa. Waa miirnay, waxaa siriiskaa ka baxay. Hadda waxaa sameynayaa fridge-ka gelinayaa, ha qabow. Waxaa muhiim ah markaasaan usoo sameyso inuu fridge-ka si fiican aa u qaboojisid. Marka haddaa ku rabto inaad ku afurto, xilli horaa sameysanaysaa, subaxdii oo kale iska sameysanay, meesha qabowga caadiga iska gashanaysaa. Haddii oo kaleeto wuxuu noqonaa asoo kulul lama cabi karo, asoo kulul lama cabi karo. Marka waa inuu qabow fiican u noqdaa oo nafta u roon qofka maanta dhan markay sooman tahay in wax qabow ay dadka inta badan ay cabaan. Okay, waa kaasaa. Hadda waxaan sameyneynaa fridge-kan gelineynaa, waa noo qaboobaya. Cabita rasiin waa rasiin, ma maqli jirtay? Liinta micnaha khafiifa lagu bartay soo maaha? Ma ahan saas, kan way ka duwanaanaysaa. Sababta waa kaasaa, waa culeys. Marka insha Allah hanoo qabowdo. Markii inoo qabowdo ayaan isla arkeynaa insha Allah, isku soo noqoneynaa. Okay, alaabta gacmaha saa u marsanayana waa jeclaysta inaan idinka dabageeyo. Hadda meesha waxaan ku haysanaa liinta soo ma. Waxaan ku darayaa hal qaado oo bariis shiidan ah. Waxaa ku darayaa laba qaado, haddaa qaleel saa-id tahay saddex qaado ka dhigo. 2 qaado oo olive ah, oil ah ama coconut, wixii markaas kuu yaalo. Waxaa la rabaa wasaqda dhan inaa isaga dejisid. Bariiska uu celinayaa, wuu ku yaryahay bariiska, xataa natural white inuu leeyahay, saas ula socda.
Alaabtan wejiga, lugaha, gacmaha iyo qoorta ayaa ku iskaraab gareynaa insha Allah. Marka saasaa iila soconeysaan. Haddana waa idin tusayaa. Waxaan rabaa inaa aragtaan wasaqda dhan iyo waxa markaas ku saaran ayay kaa dejinaysaa. Saasaa isugu nadiifinaysaa. 5 daqiiqa kaa badan, 3 daqiiqa kaa badan, 2 daqiiqa kaa badan. Saas markaa isugu iskaraab garaysid, cabaaraa u kaadinaysaa, tan kala sii marsanaysaa, dan waa iska dhaqaysaa. Biyo caadi isaga dhaqay, xataa uma baahnid ee saabuun iyo wax kaleeto. Wasaqda dhan ba asaa dejinayo, laakiin waa inaad si fiican isugu rugtaa. Waa ila fahanteena umaleynaa asxaabteyda. Waa idinkaga faa'iideynaya sidaa u marsanaya insha Allah. Kuwii ka faa'iideystaa idinka dhigo. Wixii intaada daadinin isku sii nadiifi, kadib le hore le u daadi markaas, ma fahanteen? Waa kaasaa. Kadib waa isku sii rug rugayaa le, kadibna waa iska dhaqayaa 5 daqiiqo kadib. Lugahana saasaa u marsanaya iyo qoorta iyo wejiga insha Allah. Ka faa'iideyso. Markaasaa waa iska soo dhaqay, nadiif waaye maasha Allah. Marka biyo le kusoo dhaqay, saabuun iyo waxba ma ku dhaqin. Haddaa saabuun iyo wax ku dhaq, qaleel qaleela haddana dareemi hadda, laakiin saliid saliiduu leeyahay, qaleel ma aha. Okay, marka cabitaankeena hanoo qaboobo, waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa kusoo noqday, bakeeriyaashiina waa soo diyaariyey. Sidaa ujeedaan, wax laga qaban kara ma lahan. Maasha Allah. Laakiin waxaa idinka codsanaa le, please, ani waxaan rabaa wixii aan sameeyo, wixii aad ka faa'iidaan inaad ummadda kale uga faa'iideysaan ama aad commentiga iigu soo qortaan. Waxaa idinka codsanaa inaad si fiican u qaboojisaan bis. Dhanaan macaan wax laga qaban kara ma laha idin dhahay. Suma wallaahi waa ka faa'iideysaan insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa in aa try gareysaan oo tijaabisaan. Biyahana marka hore tali cabiro, sokorta way dhalaalay, biyo noqone. Maxaa la dhahaa, liinti waa biyo. Okay, midda kaleeto qaybta dhaqaalahane way ku anficeysaa. Qaybta dhaqaalaha ayaa yaqaano qaybta dhaqaalaha micnaha waxaan ka wadaa afar xaboo liin ah aada aragteen oo la miiray iyo hal xaboo liin dhanaana ma noqonayaan intaanoo cabitaan ah. Reer dhanna ma wada cabi karaan. Reerka hadduu lix qofood ka koosan oo ka kooban yahay qoyska ku filan. Weli koobaa kasii haray, waa kaasaa, 7 galaasuu noqonayaa. Qaybta dhaqaalaha waa taas, markaas afar xaba liin iyo hal xaba liin dhanaan eh cabitaan saan rasiin u ah waluus u noqonaynin. Waa fahanteena oo maleynaa. Marka laba dhinacba way idin anfaceysaa. Dhinacna waxay idin anfaceysaa qaybta bakteeriyada iyo caloosha iyo waxaas iyo cuntooyinka cunto kuma dhibaayo. Qaybta kalena waa dhinaca dhaqaalaha. Marka afar xaba liin ah qoys dhan ha cabaana ka dhacday oo wakaasa haddana koobkaasa kasoo haray. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida wanaagsana iila socotaan, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan u maleynayaa cabitaankii sidaan idinkugu sharaxay inaad ka faa'iideen. Okay, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Raalli ahaada, taleefon iisoo dhaca ku hadlaayay. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya meel walba aad joogtaan. Haddii aa ka hesheen, please waxaa idinka codsanaya like iyo subscribe-ka iyo share-ka iga dhisa, waa xaggiina. Awgaala ii diray, Awgaal wuxuu yiri like iyo share iyo subscribe la imow iyo commenti, ma fahanteen? Marka shaqadii lee diray ininkan caawiya, like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka insha Allah iga soo dhisa. Haddii kale Awgaalo wuxuu yiri ma layska yeelayo, ma fahanteen? Okay, cabitaankeeni waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay walaalahayga qaaliga. Haddii aad ka faa'iida, please waxaa idinka codsanayaa waa afar xaboo liin iyo hal xaboo liin dhanaan inaad tijaabisaan. Wixii aad ka faa'iidaan aad commentiga ugu soo qortaan, asxaabta kaleetana sidai ay uga faa'iidaystaan. Haddaba iyadoo Ramadaankii aan weli la gelin, dadka cabitaan way samaystaan, laakiin waxaan rabaa inaad tijaabisaan ama aad try gareysaan insha Allah. Waxaadan tijaabinin ma ogaan kartid, waxna kama sheegi kartid. Marka insha Allah waxaan leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa inoo balan ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.